Maqlaa Gurceel, soo dhowo.
Ah, Daahir waa joogaa. Durba waa soo boosti garaysabe. Warniyo kan waa shaydaan nin. Durba gudaha soo gelisa miyaa, Daahir?
War Gurceel qolkiisu wuxuu ku yahay naar naar.
Ah, niyo horta Daahirow, midaan kuu sheegayaa. Horta aniga ilaa shalay ilaa xalay waa hambalyeynaya wiilkaas. Waa wiil Daarood Ismaaciil, waa wiil Ogaadeen ah. Ogaadeen iyo anaga haddaan nahay Habar Gidir ama Hawiyaha xulufo dhowaan leenahay. Niyow ninkaa kolleyto arooskiisa anigu waa hambaliyey, laakiin waxaan laga daba keeno lubiga heestaan hadda wadnihi ay xanuuna. Qol kasta lubigaa ka shidan, meel walba video waa wareegaya. Niyow ninkaas waa nin walaalkeen, anigu kuma diganayo. Haddii wiil ree baalka Habar Gidir oo yaraankii Habar Gidir ah oo Saruur Madar Kiciso, aniga weliba siba baxa Caasho isla nahay, haddii la dhaco meesha imaanaya, arrintu waa arrin adag. Berri kolleyto waa kasoo qaybgelaya aniga, laakiin anigu Xuseen arrintiisaas walahi waa arrin saada. Gabadhu mucuddadii ma dhammaan miya? Laakiin hadday 2024 ay tahay, niyow dadku waa kala tegi karaan. Naagtana maxaa la naag la furana fadhiumaya, ninkii furana falkiisa Allu ku celi wey. Marka anigu waxaan dhihi karaa hadday kala tageen, soo gabadhu nin ma guursan karto?
Kala tag
Soo dumarku iyo raggu waa yaa.
So markaa kala tegaysa naagta isku waafaqin ma oo ninka naagta furo.
Ayada marka inay soo fadhiisato maan adigu gowsa weyne ilaa ay kuu soo fadhiisato oo ay tira aniga warqadii ay keento kama haray sida meeqa maalmood aa wadanaysaa marka?
Ninkii imaanaya, ninkii imaanaya, aniga hadlaaya, ninkii imaanaya asaga kusoo hadlaaya.
Asagiyaa keenay miyaa beri ninkii wiilka Saruur Mada Kicis mise?
Gurceelow, aan kaa dabageeyey wiilka
Gurceelo ku darso wiiga moogtahay leeyahay wiig.
Inaad ikaadi Gurceelow, ninkiya wuxuuba taagan yahayba anigu gabadha ma furin, annagoo nabad ah arooskii kadib farxad ku joogna ayuu wiig kadib iga soo tagtay. Waxaanan social media ku arkay gabadhina taleefanadii ka xiratay ninkii meeshaan furiin iyo
Isug maslaxa marka maslaxa isuga Daahiru, ma ogtahay ninka
Maya, hal kelmad
Gogol dhaaf baa
Inaan way dhaaf, kelmaddaas waa iga hoos bixi kartaa. Daahirow, annaga hadda waxaa wadanaa laba video waa wadanaa. Heesta lubiga meelaan ka wadanaa, meelna aroos waxaan ka wadanaa Nairobi ah. Marka gabadhu macnaha ma baasboor diblomaasiya wadataa mise baasboor international waxay wadataa meel walba ay ugu duusho oo tigidkeeda uu banaanka yahay? Lubiga heesta ah. Aroosna wuxuu ka dhacay Nairobi, Sweden. Marka wuxuu gabadhu socod badana, gabadhu ma gabar Yurubiyaana mise waa gabar Maraykana? Anigu waa wareer. Marka arrinta hala isqabasiiyo.
Okay, anaa ku darsanaya ii su'aal marka. Ay maqasha Daahirow, ninka iyo naagtu inay kala
Way waalatay maxkamaddu, way waalatay maqashooda.
Sug sug, waa la waalanaya hadda, caadi loo waalanaya. Fiiriya, gabadha iyo ninku inay isku waafaqaan keliya markay kala tegayaan maaha. Waxaa jira sabab diiniyan banaynaya gabadhu ninka inay iska fasakhi karto. Taasna waa ogtahay Daahiru, diiniyan marka aan u hadallo. Marka keliya maaha inuu ninku gabadha furo, waxaa jirta isagoo diidan inuu furo inay gabadhu isfasakhi karto.
Fasaqa goormuu yimaadaa? Fasaqa goormuu yimaadaa?
Markii shuruuduu leeyahay. Okay, ninkan hadda dhalinyarada ah meesha yimi.
Haddii aad fasaq maqasho, markhaatiyay yeelanaysaa, shuruuday yeelanaysaa.
Hadda fiiri, hadda anagu kiiska Daahir hal dhinac kama dhegeysanayno.
Weliba mudday leedahay fasaqa, muddo laysku fasakhi karaa jirta.
Sug maslax, hadda kiiska inagu kiiska Daahir baa inoo keenay. Okay, waxa uu kiisku imaanaya waa berri. Okay, berri marka wiilkii markuu yimaado, gabadhiina waa inay timaadaa sida caadiga ah. Labada dhinacba waa la isku dhegeysanaya. Markaa ka warran marka inagu hadda inaan ka hor dhicino, waxaa laga yaabaa inay iyadoo teedu sax noqoto ama tiisu sax noqdo, Allahu aclam.
Inay iska fasaqdo ma laga yaabaa?
Hadda waa macquul, waa kula
Laakiin fasaqa wuxuu imaan karaa, fiiri, gabadha haddii ninkan wiig ka soo maqan tahay, sidee u fasakhi kartaa? Fasaqa wuxuu ku yimaadaa
Ah, maslax su-aashiisaan qabaa aniga aad iyo aad sida abti.
Fasaqa wuxuu ku imaan karaa shuruudda ah marka ninka muddo xaquuqda gabadha ay leedahay uu bixin waayo. Markuu fasaqa imaanayo waa in culummada lala xiriiraa.
Ama ay tiknolojiyad cusub soo siyaadey oo smartphone oo la
Waa taas gooni waaye. Haddii smartphone baashu tahay waa 2005 lagu jira, waa macquul. Laakiin fasaqa hadduu imaanayo, ugu yaraan naagta iyo ninka waa inay sanad 6 bil inay isdaba socdaan
Soo dhow laandheer.
6 bil waa maslax 6 bil waa.
Inaad armaan waa dhowahay.
Haye.
Ilmaadareyaal dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa koolka iga jooji walaalkayo, wax yar waa wax yar hadalaan dhiibi rabaaye. Marka nin horta gabadha ninkaas waxa waaye waa ninkaas walaalkeenay isguursadeen, waa gabar Soomaaliyeed, si wanaagsan oo sharaf leh oo milgale oo waxa waaye ehelkeedii iyo dadkeedii wax walba uu kala xididay uu suubiyey. Markay soo tegaydana isagaa soo ambabixiyey oo ilaa tegidadeeda iyo xaaladaheeda oo dhan soo dhiibay, soo ambabixiyey.
Wax macnaha muxuu ahaa furiin iyo xaalad waxaas la xiriiro oo dhamana meeshaas kama dhicin, mana laysugu imaan. Marka fasaqidda iyo waxyaabahan qiilka iyo waxba waxa waaye hadda aanan dembi kale aanan kusii gelin. Taleefanka Daahiro waan kuu soo diray. Ninkaanu intuusan gabadha uusan ku arkin meeshan social mediaha, gabadha sawirkeeda xataa u saarnaa taleefanka. Haa, haddeer waa dejiyo, howlo kale u saartay, dhib ma lahan, laakiin xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa. Marka dhibaata hadda ma jirto. Ninkan waa nin ehludiin oo dhallinyaraa. Muhiimadda wuxuu rabaa fisqigaas ama xaaladahaas waxa waaye aa qurxoonayn inuu meeshaas ka caddeeyo, una beri ka noqdo keliya uu rabaa. Dhibaato kale macnaha muxuu ahay ma qabo. Howl dambe oo macnaha xal kale loo raadinayo ama macnaha muxuu ahay la ilaalinaya huna ma jiraan. Marka insha Allah meeshaas markii uu yimaadna isagaa sheegi doona sida ay runtu ay tahay insha Allah.
Bas beritaan balamayna haddan waa
Marka meeshaasaan aan insha Allah aan ku gabagabeynaynaa. Daahirow, marka wuu idin salaamaya dhammaantiin, Maslax iyo dhammaan walaalaha kale iyo wuu idin salaamaya insha Allah.
Aadan ku salaam walaalkay, soo dhawaad.
Walandheere, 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 soo waa mahadsantahay inaadeer. Landheere, soo dhawaad inaadeer.
Adeer macna waa ku salaamaya.
Inaadeer, soo dhawaad. Kolleyto wiilku waa wiil in adeerkeen ah.
Boqol baa ka dhacday.
Kolleyto arrintan anigu ruuxayga waan ka naxay. Marka niyo fudeedka noocaas oo kalena kolleyto anigu waan ku wareera saaxiib. Ilaa xal hambalyaan ku jira. Waxaan waa taqaanaa boorka gadaal waxaa ii saarnaa baalka this is Xuseen, baalka OGA ii saarnaa iyo gabadha ii saarneed. Marka talo fara waa ka baxday. Meelaan ka hadla male. Baxaas annaga ma aqaan baxaas haddaan nacaa maba seexanaynaba.
Maya, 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 dhibaata ma jirto niyo waa
Seexana wala seexana naagta rabta in iyadoo la qaban kara aad dhib laguma haysta, laakiin in la sheegaa muhiim.
Maya, maya, ninkaas inuu runta sheego oo caddeeyo oo baadilkaas ama noloshaas waxa waaye Soomaali horteeda iyo Ilaahay intaba uu ka caddeeyo sida ay wax u jiraan unbaa muhiima.
Inuu beri ka yahay.
Haa, iyo inuu beri ka yahay xaaladahaas oo dhan insha Allah. Waana beritaan noo ballama oo uu imaan doonaa meesha.
Midda kale, waxaan wax la qarin karinba markii gabadha reer laga doonto, sharaf lagu guursado, aroos dhaco, dee furiin kale, dee markii yani xaflad saasoo kale iyo dad saasoo kale isku guursaday, dee furiinkooda ma qarsoomayo mugta. Dadka inay indhaha iska tiraan maaha. Marka insha Allah hordhici mayno. Dee caawa dadaa ogahay xaaladooda ma fiicna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Meesha xaaladdu adkaataniyo.
Wallahi ma fiicna xaaladdu ma fiicna.
Wardaahir, horta arrinka ka dhawaajiyeen ee fasakha, haddii qofka marka gabadh
Ninka reer camarka wuxuu yiri kulli fitna wuxuu yiri geel.
Haddii ay shuruuddii markay shuruuddii hadday buuxiso, ninka waxaa la siiyaa waqti baa la siiyaa oo waa la baafiyaa idaacadaha iyo tiifiyada ayaa laga baafiyaa. Waxaa baafisaa marka maxkamadda loo geeyey kiiska loo gudbiya fasakha qaadaysa mashiikha ayaa baafiya. 30 casho ayaa la baafiyaa, waxaa lagu qoraa joornaalada iyo tiifiyada laga sii daayay ninka uu intaa ku yimaado maxkamadda. Kadib uu sheikhu warqadda fasakha qoraa. Marka fasakhu dee waa arrin aad u weyn oo shuruudo iyo ale. Gabadha haddii si iyadoo la qabo oo maaragtay la qabo ay samayso, tusaale ahaan oo kale sharci ahaan, diin ahaan, ay ama gabadhaa samayso ama nin kale maaragtay uu guursado, xitaa haddii ay ilmo Ilaahay ka keeno, ilmo firaash uu noqon, ninka hore ayay ku abtirsanaya. Marka kulle waa kiis adag. Marka Ilahay khayr ka dhiga insha Allah, khayr Allah ka dhigo.
Daahir maqle. Daaw Daahir.
Haa.
Legend kale ila soo hadlay oo reer South Africa ah, mafad.
Haye.
Isla kiiskaana 2018.
Haye.
Marka isagana diyaar waayo.
Feel ma la soo galay?
Waa la baabiyey ragga walaa.
Marka programkaa sii siyaadisa marka.
Qoftan tuur ay samaysay walaa, tuur guur tuur ay samaysay. Waxaa maqli jirta.
Shay xisaabta waa mudat miya?
Wallahi legend South Africa joog. Magaciisa xataa waa sheegi kartaa oo dhan, laakiin horta suurada lii soo diray. Waxa maxaa u guursan weysaa ay leeyihiin? Marka maxaan guursanaa yaa uu qofkan tukay ma nin walba markuu guursanaa qofka uu guursan week ha dhigo social media ama Instagram ha dhigo ama lagu qabsaa hadhow soo dhaho.
Naagan baafin la saarayaan la guursan.
Waxaa maqli jira qofkaas tuuro samey dhowr wadan oo isku mara landheerad landheerad kaatay oo fogaat.
Gabdhaha kaliya maxaa eed u saaraysiin? Nimankiinaanba waa qaldantihiine. In saasna lee galan waa igu fiicantaa, ma fahanteen?
Nawaal soo qor noise oynoo baane.
Adiga.
Kiiska waa soo badiseen, waa soo badiseen. Hadda kiisas kale badanna waa imaanayaan, soo ma ogdin? Gabdhaha Soomaaliyeed kay fahmi waayeen horaa u siiya.
Maya, oyna baan. Nawaal aaw.
Nawaala Nawaala soo wacday, waxay tiri
Goolkan Natasha waa dhashay, laakiin kan baa la soo suubiyo.
Maya, goolkaana ilaa hadda gabdhaha wato. Haddana mid kale ku dhahay sawirka bal iska balaari walaal Agsheeyo.
Walaa kan baa soo suubiyo.
Mid walba hala ibraa la diraya, ma fahanteen?
Hadda ani kan baa waa la sugayaa. Waa kiiskan, waa kiiska bishaan waayo, isbuucaan dhihi mayno bishaan.
Horta Inkastoo aniga weligay hal mar aan guursaday oo weligay nin kale aan guursanin, laakiinse gabdhaha waxaan dhihi lahaa ee guurka iska badiya. Kuwaan la guursanna waa iska jiraanoo kontaroolka ka tago taraaf truuma maqli jirteen. Xataa wixii ilmo ka dhala xataa ma ogo.
Maya, Natasha iyo
Gabadha xoogaa inay iscelcelisaa fiican ya.
Natasha iyo Soy Soy iyo Nawal Real idinku qabaa. Real yaa wixii.
Reeree baan aniga runaa ligu qabaaye, waxaan kuu sheegaa. Ani gruubkaas kuma jirto, ma garata. Gabdhaha inay xoogaa iscelceliyaan waa u fiicanta. Waxaan adi haddaa sii dees aa noqotid moogta waa iloobi, xataa ilmaha xataa wax kaa dhala iloobi moogta wala lagshiyo.
Wallah beentaa maaha, wallah mamay arrinkan waa adkaaya. Wallah waxaan weligii difaac uga jira kiis noocan oo kale ah. Wallah maslax been kuma sheegaya Natasha.
Kan hadda ku soo wacay beentiis waay, sawirada soo dirmaa dhahda lagaa balaariye.
Wallah wuu soo wadaa wallah.
Okay waa marka.
Wallaahi bilatuur oo waxay samaysay aroos landheerad.
Laakiin walaal Akshay gaaga South Africa jooga ama leen kale.
Su'aasha aan qabaa waxay tahay, Xuseen Oji beri maxkamadda ma imaan karaa?
New, laakiin Turkigan laga soo deganaa ka yaab.
Akshay, iga jawaab, Akshay, iga jawaab. Xuseen Oji maxkamadda boos muga banaan yahay, beri ma imaan karaa? Mase asaga dacwo looma haysto?
Isaga kulli waa loo tagay kulli. Ana qof hadduu ku imaado ay dembelid mogta.
May, lacala waa su'aalaan ku weydiiyey. Gabadha iyo wiilka hadda kiiskoodu socda ma tahay?
Amiin. Look at me.
Asaga Xuseen Oji maxkamadda badbaadada social media qaybtoo ka geli karaa?
May, gabadha xisaaba u socota. Look at me, five negative percent ninka ku qabo ah. Legend hore saddex negative gashay.
Wallaahi cagtii joogsa wayse mar bay ceeb la kulantaa.
Midda kale ani waxaan la yaabay maslaxow in adeer macaane guurkan oo la iska guursanayo ee laisma baarayo miya? Taleefon la iska barna hore maa la iska guursanaya?
Markii macnaha oo aad wax raadinaysa maaragtay, oo ulajeedadaadu aysan guur xalaala aysan ka ahayn maaragtay.
Waa sax.
God badan waa ku dhacaysaa, ma fahantay? Marka
Midda kalena aqligana waa laisku dhaafayoo aqli badan hadduu jirina waa dhib moogta.
Hadduu Ilaahay qalbiga iska daciifa ku siiyo iska noocaas.
Taasho abaayo maqle.
Toos.
Caqli hadduu wax taraa sin kale ma ahaadin, ma caqli waxba ma taraa. Waxaas aan isku jeedo. Waxaas aan iska raadin.
Wallaahi bilaahi ani haddaan kuu garaabo, ma fahantee?
Ii garaab, ii garaab.
Waxaaba u diidan tahawa god dalaq dhahdid.
Istaagan ka dhici lahaa wallahi.
Ninka kusoo xiga ma taqaanin, ninka kusoo xiga ma taqaanin oo haddii uu cagtiisa jooji waayo sheekadan waa.